Gudbo Koonfur Galbeed uu maanta ka hakiyey diyaaradaha. Koonfur Galbeed waxay ku fadhidaa meel ugu dhaqaalo badan ummadda Soomaaliyeed oo ah gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay iyo gobolka Bakool. Saddexda gobol waa saddex gobol oo khayraad ummadda Soomaaliyeed iyo horumar daleed u leh, oo leh macdan leh, qaybo shidaal leh, qaybo oo webiye leh aad ogtihiin. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu iyo cadadda Qur-aankeena kariimka ah 114-ka Alla subxaana wa tacaala fadligiisa. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Maanta waxaan si dhaba aga hadli rabaa laba qodob. Qodob ku saabsan saddex qodob: qodob ku saabsan dowladdeena qaran ee federaal, qodob ku saabsan dowladda Koonfur Galbeed iyo qodob ku saabsan dowladda Puntland. Waxaan si dhaba ummadda Soomaaliyeed ugu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud qarannimada iyo daldhoorista iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed, institutionka iyo dastuurka Soomaaliyeed inuu hore kor u laalay, uu ku ciyaaray aad ogtihiin ee federaalismka dalkeenna. Islamarkaasna xukuumad ma jirto qaranka ummadda Soomaaliyeed oo masiirka qarannimo dalka ugu adeegaysa, waayo dhammaan maamul goboleedyada waxyaabaha ay tabanayaan ummadda ay og tahay, way ogyihiin ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo State uu madaxweyne u yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo calankii iyo qarannimadii iyo midnimadii iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed ilaa 2000 3000 oo qofood ay u dhimatay, u dhaawacmeen dagaalkaas ay la galeen Muuse Biixi iyo jabhadiisii aad ogtihiin. Halgan qarannimo si dalka uu u noqdo hal wadan ummadda Soomaaliyeed qarannimo u dhisan, wadajirkooda iyo midnimadoona ay mid u ahaato, isagoo Xasan Sheekh dhaqaalihii ka curyaamiyey Khaatumo State. Marka xiga haddaan u gudbo Koonfur Galbeed uu maanta ka hakiyey diyaaradaha. Koonfur Galbeed waxay ku fadhidaa meel ugu dhaqaalo badan ummadda Soomaaliyeed oo ah gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay iyo gobolka Bakool. Saddexda gobol waa saddex gobol oo khayraad ummadda Soomaaliyeed iyo horumar daleed u leh, oo leh macdan leh, qaybo shidaal leh, qaybo oo webiye leh aad ogtihiin, wax soo saar beereed leh, qaybo leh xagga badda wax soo saar iyo zaraacad iyo dekado ay ka samayn karaan Marka iyo Baraawe aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed. Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Laftagareen waa madaxweyne dowladda Koonfur Galbeed si dhab ah ugu istaagay qaladka ka socda dowladda federaal inuu ka hor yimaado, waajib masiiri ah ayaa u baneeyey. Aad ogtihiin ciidamada ATMIS dalka inay ku wada sugan yihiin dhammaan maamul goboleedyada, keliya dowladda Puntland iyo dowladda Khaatumo State. Labadaa dowladood ayaana waxay ku sugnayn ciidamo ATMIS oo dhaqaalaha aysan ku bixin international community iyo envoy UN ay dhaqaale aysan ku bixinayn aad ogtihiin. Labadaa maamul waa labo maamul ciidamada ay u dhisanna ay yihiin wiilasheena Soomaaliyeed ee qarannimo ugu adeega deegaanadooda Puntland iyo Khaatumo State. Waad arkayseen waxyaabihii Boosaaso ummadda ay ka filaysay iyo Xasan Sheekh fuustada uu ku garaangariyey Boosaaso midaan u shaqayn doonin inay tahay xisbigiisa Dhamal Jadiid iyo xisbiga Daljir danaha dalka inay burburiyaan ka shaqaynayay aana aga suurtagalayn. Puntland waxay aaday doorasho one man one vote ah, maamulkooda uu dhisan yahay, dowlad taam ah uu madaxweynaha qarniga ee Puntland hero Siciid Cabdulaahi Deni uu gacanta ugu hayo maamul dhisan iyo dowladdiisa oo aad ugu mahad celinayo. Golaha kabinetka ee dowladda Puntland ee wasiirada ah, wasiirada iyo wasiire ku-xigeenada oo si dhab ah oo ah rugcadaayadii aqoon-yahanadii ugu masiirka iyo dalal iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga ugu adeegaya ee Puntland, aan aad aga hambalyaynayo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed Saciid iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan golaha sharci dejinta ee Puntland ee 66-da ka kooban, horumarka iyo wanaagga ee dowladnimo ay u dhiseen shacabka reer Puntland. Waxaan ammaan ballaaran siinayaa dhammaan ciidamada Puntland oo noqday ciidan qarameed oo dowladda Puntland ah, dhammaan inay ogaadaan Daljir inaysan meesha waxyaabahay u rartay inaysan shaqaynayn. Puntland ay madaysan tahay, shacabka dowladda u bisil, dowladnimadooda u bisil wanaagsan. Boosaasona maanta si wanaagsan ay diyaaradaha kaga degayaan, gacantana ay ku hayso dowladda Puntland airportka Boosaaso aad ogtihiin iyo dhammaan shanta airport ee Puntland iyo labada dekedood. Horumar daleed wanaagsan, wadooyin ay dhisanayaan, dhaqaalihii iyo wax soo saarkooda iyo horumarka dowladnimona ay gacanta.
Ugu jirto dowladda Puntland iyo shacabkooda aysan meesha qofna ku dhimanayn. Waxaan ugu digayaa Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano, shalay doorasho ayaad gashay jenaraale, shacabka iyo hooyooyinkaaga iyo walaalahaaga kula dhashay deegaankaaga xabadda dhibkeeda adigu ay ku saameyn, si nolol dhab ahna ayay kugu qabanayaan. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo ciidamada u dhaartay Puntland inay hooyooyinkooda ilaaliyaan. Inaad ka fiirsato siyaasi ayaan ku moodeynay degan, wanaagsan, horumar daleedka uu adeegaya Puntland. Maanta haddaad noqotay in aad Puntland waxyaabo inaad ku samayso oo colaado aad ka kiciso, mid kuu suurogelaysa inaysan ahayn. Shacabkaaga dhinac ka raac. Doorasho ayaad gashay, waa lagaaga guulaystay, Ilaahay kuu u qoray ayaa ku soo baxay madaxweynaha qarniga Siciid Cabdulaahi Deni. Asad Diyaano iyo dhammaan ciidamada Puntland waa inay wadajir iyo madaysan iyo dowladnimo ugu adeegaan, walaalnimadana ay daneeyaan. Qarannimada iyo dowladnimada Puntland waa mid dhisan, mid dhisnaan doonta, 26 sanana dhisneed, cid burburi kartana inuusan jirin. Aayahooda ay ka adag yihiin iyo dhammaan siyaasiyiintooda. Khaatumo Statena sidaasoo kale, aayaha iyo masiirka iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay weli u taagan yihiin. Koonfur Galbeedna waxaa u furan xuduudda dalka Etoobiya si dhab ah, deegaanadooda ganacsi, waxyaabo xiriir ah iyo xagga amniga ay ka wada shaqaynayaan. Dowladda Kenya ayaa u furan xuduudda Mandheera, wax walba ay ka soo dejiyaan ayna kala tagi karaan. Xasan Sheekh diyaaradaha uu ka hakiyey waa mid godob ku ah Koonfur Galbeed, ayna u shaqayn doonin. Ay awood u leeyihiin dalka Etoobiya inay diyaaradaha ka soo karaystaan si toos ah garoomadooda ugu soo dega. Nairobina si toos ah xiriir dowladda Kenya ay la leedahay Koonfur Galbeed, xuduudana ay leeyihiin, wanaagna diyaaradahooda Kenya ay kaga duuli karto, si toos ahna aga degi karto Koonfur Galbeed. Xasan wuxuu cunuqabateyn karaa ma laha dalka Soomaaliyeed kala tegiisuu ka shaqaynaya, innagana waxaan ka shaqaynaynaa isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Taa ha ogaada Xasan Sheekh. Jowhar iyo Banaadir iyo Dhuusamareeb ha ku celiso ummadda Soomaaliyeed, way kaa hortimid, kumana ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inuu iscasilo. Waajibkii dowladnimo ayuu gudan waaye, ee xeerkii dalka u dhisnaa, ee xeerkii u dhisnaa ee federalism ayuu rabay inuu ku tunto. Miduu ku tumanayo ma aha, isaga ayaa lagu tumanaya. Dhammaan maamul goboleedyada hal mowqif ayay ka qaateen, ay kama tahay Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland, oo masiirka Xasan Sheekh si dhab ah aan aga hornimid. Mana ogolaan doono dalkeenna midnimadiisa inaan dhisi doonno wanaageeda annagoo dhaqan ah si guud aan ugu istaagi doonno. Dhammaan maamul goboleedyadana si wanaagsan naloogu soo dhoweyn doono, aan u wada tegi doonno Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Taa inuu ogaado Xasan Sheekh oo noqday dictatori aan awood lahayn, deegaanadiisa aan xor ahayn, caasimadiisa ay dhibaatooyin ka dhacayaan oo unukaa leh ay dhihi jireen, aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa midnimada iyo qarannimada iyo daldhowrista shirkii uu ku baaqay madaxweynaha qarniga Hero Siciid Cabdulaahi Deni inaan isugu tegi doono caasimadda Puntland ee Garowe hadduu Ilaaha raalli ka noqdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxgarad iyo aqoon-yahan, waa inay u diyaargaroobaan shirkaas loo isugu tegi doono ee Garowe. Wacalaykum salaam.